Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo adduunyada ka joogta, maanu salaamaynaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysan soo booqatay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale gambaleelka furo si video walba aan soo gelinaa isla waqtiga aan soo gelinay uu idinku soo dhaco. Asxaabteeda qaaliga, sidoo kale like gare oo share gare oo la wadaaga asxaabtaada. Asxaabteeda qaaliga, intaa kadib, asxaabteeda qaaliga, caawa waxaan idiin wadaa barnaamijkeenii aada horeba iiga barateen qeybtiisii koowaad idiin soo daayay, kaasoo ah toddobaadkii social mediaha aan ugu magac daray, oo hadba aynu kaga hadalno toddobaadka lasoo dhaafay ama toddobaadka lagu jiro wixii social mediaha aadka iyo aadka u qabsaday. Asxaabteeda qaaliga, caawa waxaa inoogu diyaarsan laba arrimood oo toddobaadkan ama toddobaadkii hore social mediaha aada iyo aada u qabsaday. Labada arin oo ah qisadii Cabdirasaaq Anshax iyo inankii hablaha qaraacayay. Haddii aan ku horeeyo inankii hablaha qaraacayay, asxaabteeda qaaliga, saad ka wada dheerigsan tihiin, waxa social mediaha lagu baahiyey inaan hablo qaraacayo iskuulka imid. Run ahaantii aada iyo aad baan uga xumaaday, aada iyo aadna waan uga damqaday, aada iyo aadna way ii taabatay. Sababtaa ah, maxaa la yidhahdaa, inaa hablo la qaraaco ama social mediaha lagu baahiyey iyadoo si xun loo gelayo aada iyo aad ilama qurux badna ani ahaantayda. Aada iyo aadna waan uga xumaaday. Qof kaste ama inan kaste ama wiil kaste ama qof kaste waxaan kula talin lahaa in hablaha la xaqdhowro, la ilaaliyo, sababtaa habluhu way idin dhaleen, way idinla dhasheen, waana dhali doontaan. In inan walaashaayoo kalea nin raggii maanta muu ogolaadeen inta walaashii ina yaroo qeyrkii uu garaaco, inaan kaa garaacaya muu ogolaaneen in walaashii suun lala dhaco ama wadooyinka lagu tumaba. Soo garateen maaha? Markaa dhalinyarada yaryar ee soo koraya, inkastay aada u yaryaraayeen, waxaan ka codsanayaa ama inan yaroo kaste oo wadadan maanta inankaa yari uu qaaday hayo, waxaan ka codsanayaa inay hablaha ilaaliyaan, xaqdhowraan, ixtiraamaan, oy wixii hagardaamaa iyo hawl ka ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamulaha iskuulka ee inankaasi uu dhigan jiray iyo hablahaasiba, oo run ahaantii inankaa yar xidhay oo, maxaa la yidhahda, ciqaab mariyay. Sidoo kalena iskuulka gebigiisiiba, sida wararku nagu soo gaadhayaan, cancel baa laga saaray. Aada iyo aad baan ugu farxay, waayo qofkii dembi gala haddii aan la ciqaabin, dee yacni maba dareemayo inuu dembi galay iyo in kale. 100% waxaan idinku boorinayaa dhalinyarada yarar ee social media hadda xoogga u isticmaasha. Yacni social mediahu laba af buu leeyay, hadba waa kii aad ka isticmaasho un. Si qaldan haddaad u isticmaashana qalad bay noqonaysaa, oo iminka oo kale inan walaashaay adigoo suun la dhacaya haddaad soo gelisa, dee qalad baad u isticmaashay. Si wanaagsanna waad u isticmaali kartaa iyo wixii wanaagsan ee lasoo dhigo waad ka faa'iideysan kartaa, oo wanaaga ayaad, maxaa la yidhahdaay, dee ku dhaqmi kartaa. Waxaan idinka codsanaya inaad hablaha ilaalisaan. Anu mar kastaba hablaha waxaan jecelay in la ixtiraamo, waan u doodaa, waan ilaaliyaa, yacni codkayga iyo kartidaydana waan kaga celiyaa wax, oo ma jecli inan anigoo kalea in la dhibaateeyo run ahaantii. Markaa waxaan idinka codsanayaa inan walba, ha yaraade ama ha weynaadee, inuu inan kasta kasoo qaado walaashii oo kale, inan kasta inuu kasoo qaado hooyadii oo kale, inan kasta inuu kasoo qaado gabadha uu dhali doonoo kale, inan kasta inuu kasoo qaado gabadha uu guursan doonoo kale. Waayo haddii aad intaaba kasoo qaado inan, de waxba uma dhibasid, waayo markasta niyadaada waxaa ku jira inay inantani tahay walaasha, inay inantani tahay hooyadaayoo kale. Marka waxaan idinkula talinayaa, walaalayaal, inaad hablaha inoo ilaalisaan, waayo waxaan ku meel muhiimay inoogu jiraan, la-aantoodna waxba maynaan noqoneen. Asxaabteeda qaaliga, haddii aan intaa waanada iyo wax sheegaa in inamada u sheegay aan halkaa kaga imaado, haddana waxaynu gudageli doonaa qodobkeenii labaad, kaasoo ah qisadii Cabdirasaaq Anshax. Run ahaantii social mediaha waxaa toddobaadkan ku jiray qiso aada iyo aada u xanuun badan ama hees aada iyo aada u xanuun badan oo ka hadlaysa qiso dhab ah, taasi oo uu soo qaaday Cabdirasaaq Anshax, oo uu soo qaaday ooridiisa amaba marwadiisa Ayaan. Sida nagu soo gaadhaysa ama wararka laysla dhex marayo, waxaa nagu soo gaadhay oo la yidhi in inankaa iyo inantaa Cabdirasaaq Anshax iyo waa marmadiisa ay ka dhexaysay xidhiidh.
Xidhiidhkaasoo ah mid jacayla oo tankiisa dhaafay. Xidhiidhkii markuu sidaa ahaa ayaa waxaa dhacday in inantii Ayaan ay reerkoodii markuu Cabdirasaaq Anshax ka doonay ay diideen oo ay idhaahdeen de inanteeda kuma siinayno. Kadibna uu inantii xidhay, kadibna reerkoodii ay hagardaameeyeen oo inankay jeclaayeen u diideen, iyagoo u sababeynaya inuu ninkani fanaan yahay, fanaana aanay guursan karin inantoodu. Dhib kaste Cabdirasaaq Anshax gabadhiisu way ugu dulqaadatay, jeel bay dartii u gashay, way u samirtay, reerkoodiiba isaga dartii uga soo goday. Markii dambena inantii way xanuunsatay, saa warka nagu soo gaadhaysa jeelka ayay ku dhex xanuunsatay. Waa la soo daayay, waxay u baxsatay Jigjiga. Jigjiga ayuu Cabdirasaaq Anshax kaga daba tegay, kadibna halkaasuu arooskoodii ka dhacay. Run ahaantii hees aada iyo aada u qiiro leh oo qiiradeeda wadata oo markaad dhegaysato aada iska ooyeysaba ayaa wuu usoo qaaday. Asxaabteyda qaaligaa, kolley waad ka wada dheragsantihiin, anna waxaan jeclaystay inay idila wadaago. Maxaa la yidhaahdaa ayay horta jacaylka in mar kastaba la qadariyo, la qiimeeyo, la ilaaliyo aada iyo aad bay muhiim u tahay. Oo maxaa la yidhaahdayy, hooyada iyo aabbaha faamiligiinu haddii qofkii ay jeclayd ay kasoo horjeedsadaan, aniga ra'yi ahaantayda waxay tahay inaad waalidkood, maxaa la yidhahdayy, ducada qaadato, sababtoo ah maanta nin waad helaysaa, laakiin waalid hooyo iyo aabba ma helaysid. Laga yaabaa ninkaa aad maanta raacday inuu berri ka maalin kusoo eriyo, halkaad kusoo noqonaysaa waa hooyga hooyada iyo hooyga aabbaha. Adigoon reerkiina ka go-in, adigoo, maxaa la yidhaahdayey, aan waalidkaa habaar ka qaadan, waxaa qurux badan qofkaad jeceshay inaad hooyada iyo aabbaha ku qanciso si kastoy kugu qaadataba. Laakiinse aniga ilamay qurux badnay inay hooyadeed iyo aabaheed ka hor timaado. Hooyada iyo aabbuu mar walba waxaynala jecel yihiin wanaag iyo qof wanaagsan inaynu nolosha la wadaagno. Maadaamay hooye aabbo, maxaa la yidhahdayey, ay kuu ogolaan waayeen qofka, waxay ahayd inaad ka dhaadhiciso. Balse laakiinse aniga rayi ahaantayda, ra'yigaygu maan ka hadlayaa, anu jacaylka xaasidku ma yihi, markasta waan taageeraa, balse laakiinse markasta haddana importantiga waalidkaa leh. Marka waxay ahayd inay waalidkeeda maqasho, maxaa la yidhahdayey, ama ay ku qanciso. Asxaabteyda qaaligaa, si kastay ahaataba waxaan halkan hambalyo uga diraynaa isla iyaga. Waxaan leenahay isku raago, isku reeyo, Ilaahay uwaad khayr qaba ha idinkala siiyo si kastay ahaataba. Barnaamijkeenii toddobaadkii social mediaha caawa intaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Intaynu ku kulmi doono kulan dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.